Isbarashadii Xaabsade Ikraan. Filimka magaciisu waa Jacaylku Dilaa Ma Noqon Karaa. Marar badan waa lagaga sheekeeyey. Qofkaani jacayl dartiis ayuu wax u dilay. Filimkan wuxuu matalayaa qofka sida dhabtaad u jeceshahay. Mararka qaar wax waliba aan suurtagal ahayn inaad ku dhaqaaqdid, kadibna dib aad ugu shalayn doontid. Way deeqday gabadhan, ma aqaan waxaan ku tilmaamo siduu qalbigayga dareemayo. Run ahaan aad ayaan ugu helay. Haddii ay mar ii dareemi lahayd, way ii fiicnaa lahayd.
Wiilkan muxuu sidaan dhan igu mashquulsan yahay? Laakiin indho soo jiidasho leh ayuu leeyahay.
Waa inaan ugu yaraana iskugu dayaa inaan agteedaan wax ku tuuro si ay igu fududaato inaan la hadlo. Waan yara baqayaa, laakiin waa inaan isku dayaa. Xitaa indhahayga waxay awoodi laayihiin inay meel kala daawadaan naxariista indhaheeda ka muuqata darteed.
Abow, hoo alaabtaada. Yarow, hoo qabso alaabtaada. See camal intee aaday?
Waa mahadsantahay, yiri.
Adigaa mudan.
Ahayd firabayo.
Hee walaal, maxaa kaloo kuu caawiyaa?
Maya, maya, waa mahadsan tahay. Xabsado, maxaa samaysay oo jaaniskaaga baad isdhaafsisay? Shit, xitaa ma awoodi weysay inaa qoftaan waxaad rabtid aad u sheegtid. Laakiin haddii been la sheegeenin, xitaa afkayga wuxuu awoodi waayey inuu hadal kale soo dhaafo. Way deeqday qoftaan, ma kala garan karo meeshaan joogo iyo meel kale.
Wiilkan aad ayuu u qurux badan yahay, laakiin wuu iska waalan yahay.
Mar haddaan heli lahaa wax walba, inta ayay igu soo dhammaan lahayd oo waxaa noqon lahaa mid aad iskaga faraxsan. Laakiin maanta maalinteeda ma ahayn. Maalin kale ayaan rajaynayaa inaan kulanno.
Haddii been la sheegaynin, wiilkaas aad ayuu u qurux badnaa. Waxaanba ka helay qaabka uu ii fiirinayay. Waa in aan buuggayga xasuus qorka ku darsadaa si ay xasuus weyn iigu noqoto.
Ikraan xitaa nafteeda bay aamini laadahay inay aragtay qof sidaan oo dhan nafteeda ugu weyn.
Subax walba waxaan arki jiray wax aan caadi iskaga rabo, weliba aan qorsheyn jiray. Laakiin shalay waxay ii ahayd maalin aan ilaawi karin. Waxaa si lama filaan ku arkay wiil aad u moodo in la ii soo diray. Ma aaminsanayn jacaylka aragtida koowaad, laakiin hadda waan aaminay, waayo aad ayaan uga helay wiilka, haba iska waalnaadee.
Ikraan, waryaa Ikraane, waa og tahay guriga inay howl badan kuu taalo. Maxay tahay sababtaas sariirta isku daahinoosid? Mise guriga shaqaale ayaad ku ogeed?
Hooyo, sidaas maxaa u leedahay? Waan istaagayaa, aniga ayaa.
War marabe, ayuu ka soo bax qolka. Ha iska kee dhigin qof cashir qoranaysoo kale.
Bisee hooyo, waa soo baxaa. Hooyo, haddii aad ogaan lahayd gabadhaada inay ruux ka hesho, sidaan maadan u hadli lahayn.
Ikraan hadda waxay sii aaday dhanka iyo jikada si ay hooyadeedu caawiso. Ka quusan la'ahay qoftaan, waxay u akhrisay la'aad waan garan lahay xitaa nafteeda. Hay saaxiib.
Hay saaxiib, akhbaar isii.
Saaxiib macaan, intee kaaga bilaabaa? Waxay ahayd gabar aad u qurux badan.
Saaxiib, waraygasii qofta oo ku jeedaa jecelow kaliya.
Waa maalintii ugu horreysaan arko gabar wax waliba dunidan taallo oo indhaheeda ka qurux badan yahay.
Dabeecad ahaanteeda ka waran, sidee ahayd saaxiib?
Waxaan ku qiyaaso malahan. Markii ugu horreysay ay indhahayga indhaheeda ku dhacay, waxaan ku jiray riyo maalmeed oo waxaanba ilaaway inaan agteedan taaganahay.
Magaceeda qofta nambarna ma kasoo qoratay?
Ha ku sheegi midaas, waxaanba ka cabsanayay lambarkaasi inaan dhaho.
Hadda riyada inaad iska dhaaftid, mar kale haddaad jaanis ku heshid nambarka qaado.
Hay saaxiib, igu halay midaas.
Hay saaxiib, Xaabsade xaafada oo sii socdaa, hore ma kuu sii wadaa?
May Saaxiib, sii baxana ka dhow imaanayo.
Hay saaxiib macaan, is ilaali.
Hay saaxiib. Ikraan hadda waxay isku dayaysaa inay hooyadeeda ay caawiso, laakiin mar waliba maskaxdeeda waxaa ka dhex guuxayo qaabkuu Xaabsaduu fiirinayay. Xitaa nafteeda hadda way kala garan laadahay sida ugu xooggan ay Xaabsada ugu fikirayso.
Wiilkayga Riyaad, hadda maa soo kacdayne?
Haa hooyo, hadda lee soo kacay, laakiin maanta abbaaya jikada kula jirtaa.
Tan Caajislee caadi ah waaye. Si gabar shaqaalayna guri joogta oo kale u jiiftay.
Hooyo, bisey hadda waa ikan, waa soo kaca, hawshan waa ku lahaaya.
Igraane, mar walba hooyo sidaan u caawi, adiga aan ayay ku wanaagsan tahay oo ilmahaaga aa beri dhali doontid ayaa iyagana sidaan ku caawin doonaan.
Ayaa Bow, anaa igu og tahay.
Wiil sidaan baari a kaaga ahaado ama caloosha bartiisa iskaga jirnaado.
Hooyo, animaa caasi ah marka.
Adimaa kula hadlay, hooshaada qabso.
Hooy, abaay foodada ka daaya, hal emotional ayaa ka qaadatay.
Haye wiilkaygii.
Qoftaan way waashay. Xitaa nafteeda waan ka fikiri la'ahay. Laakiin waa inaan magaalka iska aadaa. Haddii sidaan u sii fadhiyo, fikirkayga zaa'id sii noqonayo.
Hooyo, hal mar wiil asxaabna anaa wax ka soo qaadi rabaa.
Haye gabadheeda, ciyow soo laaba, ha soo daahin.
Haye hooyo macaan, haddaa soo laabanaa.
Intii walaalkaaga imaanin kasoo hormar haddaba.
Haye hooyo macaan.
Ikraan hadda waxay sii aadi rabtaa dhankii saaxiibkeeda. Ugu dambeyn, Ikraan iyo Xaabsade hal wadda ayay ku wada kulmeen. Talow misla hadli doonaan?
Al wiilkiisa maahan wiilkan. Sugsoon ula hadlo, waan isku hordhigaaye.
Sawir noocee waay sawirkan ii soo diray? Ah, yare, maxaa kaa khaldan? Ya, gabadhiisa maaha qoftaan. Nasiibka mar kale ayuuna kulmiyey.
Alla abow, sorry, kuma arkeynin, meelaa fiirinaaye. Anoo soo jees ismaaga ayaa arkay adoo sii dhacaa.
Malaana baayo, waa iska caadi. 100 mar kale igu dhacanaa diyaar ku lahay.
Barasho wanaagsan, Ikraan ayaa lee dhahaa.
Anigana Xaabsada ayaa lii dhahaa. Ee xaafadaha miyaad degan tahay?
Maya abow, suuqyara ayaa deganahay.
Daris ayaan nahay, anigana xaafadaas ayaan deganahay.
Okay abow, waa sii baxayaa.
Haya baayo.
Yaa Rabbi, inuu hal mar ii waco, Allah ii kaso.
Quruxey, barashadeena intanay ku dhammaatay miyaa jeclaysatay?
Oo sideena aboowe?
Lambarkaaga ii dhaaf. Saajidka wakhtigaa soo maraysid aan ogaado, kadibna aad igu dhacdid.
Dhiblo ayaa tahay ee keen aa kuu qore. Jaanis iiga weyn aan weligay isoo marin ma jirto marka maanta laga bixiyo.
Maalmeed maa ku jira mise waa gabadhii waan aamini lahay?
Oo abow, waa kaasaa lambarkeyga.
Keen abaayo. Waa mahadsantahay abaayo, anaa ku soo wacayo.
Ha iloobin heeyaa.
Ma laga yaabo midaas.
Okay qurxo, waa sii baxay.
Haye qurxee. Ikraan waxay sii aaday dhankii Xamsaani. Xamsaani waa saaxiibkeeda ugu dhow.
Saaxiibey, waa soo daahdaye.
Caadi leh, wadada leh jaamku gala, sidaasaa kusoo.
Okay, soo fadhiisa horta.
Xamsaani iyo Ikraan waa saaxiibada isku dhow aan sirtooda kala qarsanin.
Jaam nuucee gashay?
Wiil ayaa isku dhacna, saasaa kusoo daahay.
Sidee qofkuugu dhici karaa? Ii gee soo bax, anaa kaa soo dhicinaya.
Yarow, caadi leh waayaa, wiilka anaa ka qaldanaa, dagaal ha u bedelin.
Wuu iga badbaaday doonfaarka.
Yarow, hadda waa kuu sheegay wiilka caayin.
Haye.
Xitaa naftaada ma ogolaanayso ruuxa jeclaatay in wax laga sheego.
Yarow, sidaan dhan maxaa kuugu jeclaaday?
Ma ogi midaas, laakiin sidaan u maleeyay qalbiyadana daacad isku jecel inay kala fogaadaanna ma rabo.
Dhoola caddeyntaada wax walba ayaan ku iloobaa, Yarow.
Nalka ayaad ka iftiin badan tahay, wakhti walbana inaan adiga kula jooga ayaan jeclahay.
Aniga waxaan diyaar u ahay waqti walba adiga agtaada inaad taagnaado, saan u noqdo oksijiinka ugu muhiimsan adiga aad neefsanayso.
Dheh maluuley.
Ikraan. Yare Ikraan. Intee aaday?
In yaraa iska fikiraya ee maxaa idhahda saaxiib?
Dhibka dhaafee, maxaa ka fikiraysa ii sheeg.
Mar kale kuu sheegi doonaa saaxiib.
Hay saaxiib, diyaar waaye. Yarey, qoftaas fiiri, ma shidno?
Haa saaxiib, way kugu soo baxaysaa, orod qof taraab soo saar.
Ha iga waalin, waqtigeeda ayay imaan doontaa qoftaas.
Haddaa fursad haysatid beri ha ka dhiganin saaxiib. Orod shabdhe mise anaa ku soo aadinayo.
Okay, isoo aadi, saas ayaa ka fiican.
Haye saaxiib, anigana horaa usii baxaa.
Maxay kula tahay? Talo Ikraan ma soo aadin doontaa gabadha?
Kaali horta, maxaa soo dhihi rabtaa qofta?
Adee kuu taalaahay, waa kugu soo diraa qofta.
Tan ma samaynaysa mala dhahaayo, way sameynee, Allah ayaa ii maqan.
Abaay, barasho wanaagsan, Ikraan ayaa leedahaa.
Sidoo kale abaayo, anna Xabiibo ayaa lay dhahaa.
Abaay, wiilkaas ma ujeedaa? Sharad ayaan la soo galay, waxaan dhahay gabadhaas waa kuu keenaa, markaa igu ceebeynin, waa saaxiibkay.